به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, xubnaha golaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada, jananada ciidamada, ururada kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaan ahayn waftigii u kicitimay inay soo damiyaan shaqaaqadii ka dhacday dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug magaalada Gaalkacyo. Waftigaas waxaa hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna isugu jiray golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka intaba iyo xubno saraakiil ah. Nabad baan carradii ku tagnay, saad la socotaanba dadaal dheer oo la sameeyey iyo isu keenis iyo isu samir kabacdi waxaa lagu guulaystay in ay Gaalkacyo ku soo noqoto siday markii hore ahayd, israbitaankii isjeceylkii reer Gaalkacyo lagu yaqaan inay soo noqotay, amnigii iyo kala dambayntii Gaalkacyo inay soo noqotay. Arrintaas arrin aad iyo aad loogu farxay ahayd. Waxaa ka qayb qaatay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo waftigiisa oo aan ka mid ahayn annagoo dhan. Waxaa ka qayb qaatay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Shariif Xasan. Waxaan leeyahay looma kala harin shaqaaqada daminteedii Gaalkacyo, waxaynu ku soo gabagabowday arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa mahaddaas iskale Ilaaha weyn ee na abuurtay baan u mahad celinaynaa 100 jeer iyo 1000 jeer iyo milyan jeer. Isagaa nabaddana iska leh, colaaddana iska leh. Nabaddii uu Gaalkacyo ku soo dabaalay Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaa mahaddaas aan u celinaynaa go'aanka geesinimada lahaa oo ay qaateen madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo shacabkooda oo ay nabad u horseedeen, ayaduna mahad la tilmaami karay leedahay. Waxaan leeyahay reer Gaalkacyo waa meeshii looga bartay Soomaaliya nabaddeeda in lagu hoggaamiyo, waa meeshii looga bartay Soomaaliya leegadeedii inay ka bilaabatay ama ururka dhallinyarada SYL meeshii laga asaasay bay ahayd. Waxaan filayaa guusha haatan aan uga soo tagnay oo maanta aan ka soo gacitinnay, waxaan ugu baaqahayaa reer Gaalkacyood inay xagsadaan nabaddaas Ilaahay u dhaliyay, inay xagsadaan, inay isu tanasulaan, inay isjeclaadaan, inay mar dambe shaqaaqadii ayna soo dhex marin baan Ilaahay uga baryahayaa, iyagoona ka codsanahayaa insha Allahu tacaala. Dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan waxaan idin gaarsiinayaa salaan. Waxaan idin leenahay sidaan uga soo shaqaynay nabadda, adinku gudihiinnana nabad uga dhex shaqeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadday shaqaaqooyin yar yar jiraan inaad gudihiinna dhammaystaan baan idinkana kugu baaqahaya reer Jubbaland. Guud ahaan Soomaaliyana saasoo kale ugu baaqaynaa inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Soomaalinimada ayaa lagu gaari karaa wax walbo, nabadda ayaa lagu gaari karaa wax walbo insha Allahu tacaala. Reer Jubbaland mar labaad waxaan leeyahay u diyaar garooba in aad iska dhicisaan intii yarta ee noo hartay ee cadowga shabaabka uu gacanta ku haysto gobolka Jubbada Dhexe, sidii aan uga sifayn lahayn inaad u diyaar garoodaan meel kastood joogtaan, inaad gacmaha isqabsataan, inaad gacmaha isqabsataan meel kastood joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaan kugu baaqahayaa. Waxaan salaan diran idinkaga wadaa madaxweynihii Jamhuuriyadda muxuu ahaa madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo nooga haray arrimo shaqo ah ee magaalada Muqdisho oo ka dhici doono shir ay iskugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada Federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka. Shirkaas oo madaxweynaha nooga haray maanta magaalada Muqdisho, waxaan reer Jubbaland meel kasta joogaan uga wadaa salaan diiran. Waxaan idin leenahay waan soo guulaysanay, adinkuna guul baan idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.